Daawadayaal, ninkii Haashim ahaa wax fiican horta ninkaas muusan bilaabin. Dhacdo xanuun badan baa ka dhacday. Nin baa xaaskiisii inta uu dilay oo weliba si xun u dilay, kadibna laba qeyb u qeybiyey, qeyb sare iyo qeyb hoose. Muddo 4 maalin bay arrintaasi qaadatay. Qeybbaa qeyb saraa marka hore ayaa la helay oo deegaanka mataqaanaa Cayn Gudan baa laga helay. Qeybtii kale ayaa baadigoob loo galay oo la waayay, balse wax u jiraa. Qeybta hore meel biya laga helay, qeybtan kalena iyadana mataqana meel yar Baraqaawi yaa shalay laga soo helay. Waa la yaabay, laba qeyb buu u kala gooy. Kaaga darana haddana ninkaasaa sameynayo laba ubada ayay u haystaa. Ninkan magaciisa waxaa la yidhaha Shucayb Cali Xasan. Gabadha uu dilay xaaskiisana waxay ahayd Barwaaqo Cali Saleebaan, ay iyadana mataqaanaa yaa dhihi jiray. Labuu u kala jaray, labuu u kala jaray. Qayb buu mataqaanaa meel biyo ah ku riday, qaybta kaluu qaatay suu u waday meel aan dhoweynbu iyadana yuu ku tuuray. Cadowtinimada intaa la eg maxay ahayd? Waa la yaabay. Gabadhii maalnimadii shalay ayaa waxaa lagu aasay Caynaba. Dadka reer Caynaba weydiiya shalay maxaa dhacay dhah, hadda arrintan been u malaynaysaan. Sidoo kale booliska muxuu ahaa gobolka Saraar baa iyana beejkooda kusoo daabacay, waad fiirin kartaan. Ninkii isaga ahaa waa lasoo qabtay, tuhunsanaha Shucayb Cali Xasan, isagoo oo arrintan mataqaanay inuu asaga sameeyey 90% ee hadda ay gaarayso tuhunka, wuxuuna ku xiran yahay Caynaba ku xiran yahay. Sababta uu u dilay iyo waxa keenay waxaana weli lama cadaynin oo baaritaan baa socda. Waxaan markii maamul ama dowlad gacan ku hayso wakti buu qaataa, wax igu soo booda markaasba ma ahan. Marka ninkii Hashim ahaa dhaqan xun buu mataqana inoo bilaabay, dhaqan dumarkii la qabay la jarjaraya, dumarkii saaxiibka aad leedahay ama la socotay haasaaba kaa dhexeey la jarjaraya, dumarka istaqaaneen la jarjaraya, qof kasta oo waa mataqaanaa wax idin dhex maray la dilaya. Haashim xaaskiisa wuu jarjaray, waad ogeydeen. Gabadhii kastamka ahayd wuu jarjaray, tii uu la socday guursan reeb wuu jarjaray. Hadda ninkan xaaskiisa isagana wuu jarjaray. Sidii Haashim oo kalena laba qeyb buu intuu u qeybiyey, qeybna ka tuuray meel biyo ah, biyo fadhi ah, qeyb kale meel kale ka tuuray. Waa arrin xaqiiqdii naxdin badan, waa arrin aada looga xumaaday, waa arrin qof kasta oo maqlay ama arkay wuu la yaaba. Dee hadda ilmaha u dhalay maxay ku korayaan? Hooyadiin yaa dilay? Aabbaha. Oo muxuu ku dilay? Wuu jarjaray, laba qayb u qeybi. Kow, bal naxdin la eg ilmahaasi qaabkuu ku noolaan. Marka naxdinta ugu badanba aniga ilmahaasay iga haysaaba. Ilma laleeyahay hooyada aabbaha baa dilay, cuqdad iyo wuxuu ku koray ilmaha isaga ah iyo wax uu Ilaahay sheegi kara. Inta badan dadka waxaa sameynaya dhowr qeyb baan u qaybinaynaa. Waxaa dhici karta ninka arrintan sameeyeyba maskaxiyan horta inuu qofkan fadhinin oo uu waalan yahay. Way dhacdaa qofka markii maankiisa uusan joogin oo waalan yahay, wax kastaa ka suurtooba. In qofkan drugs iyo wax uu isticmaalay droogo oo iyadana u geysayna waa laga yaabaa. In waxaasoo dhan ba aysan jirin, intay isku xanaaqeen xanaaqi iyo caradii ka tanbadatay inay iyadana keentayna way dhici kartaa. Wax kasta horta carada way keentaaba, wax kastaba inta badanba caradaasaa keenta. Qof haddii uu caroodo ama xanaaqo waxyaala badan baa ka suurtooba oo uu sameeya. Marka taasna way u badan tahay. Marka wixii baaritaan oo maskaxiyan ah, wixii baaritaan oo droogo ah, wixii baaritaan oo dhankaas ah, kolley maanta gacanta ayaa lagu hayaa.
Haddii ninkaas u baxsan lahaa dee wax kale noqon lahayd. Marka cadowtinimadan laakiin intan la eg, waagii hore dumarka waa la garaaci jiray, haa way jirtay, si xun baa loo garaaci jiray weliba. Saasoo ay tahay iyagana wax dhib ah umaysan arkeynin. Waxay u arkayeen uu ninkooda ma taqaannaa ku xumaaday ama walaalkeeda mataqaanaa ku xumaaday wixii la mida. Arrintana way iska dhammaan jirtay, wax si waxan jiray ma jirin. Laakiin arrintan nagu cusub, Sidi Cali ka soo bilaab oo xaaskiisii dilay, Haashim oo ka sii horreeyey, iyo howlihii kale hadda dhacday iyadana oo Haashim uu sameeyey, iyo tan maanta taagan iyadana, waa dhacdooyin uguba oo nagu soo batay wey. Waxaan aragnay ama aan maqalnay mataqaanay ma aha. Soomaaliduna waxaad moodaa inay wax yaabaha qaar iskaga daydaan. Shay baa dhacayo, shayga isaga ah marka uu dhaco dad badan baa ku daydo oo sii sameeya tii tu lamide. Marka ma aqaano waxa u keeni kara. Kolley cunsurka Soomaaliga ah waxaa weeye waxyaala badan buu iskaga daydaa. Hadda ganacsi baad inta ka samaysanaysaa adiga aada leedahay oo ku gaar ah, unique ah. Ganacsigii kobac buu sameynayaa, waa lagu dayanayaa, isaga laftiisiiba aagaadoo dhan laga buuxin, waad barakici. Marka qof baa dil geysanayo, qaabka u geystay intaasoo qofka ku raacayso oo igana sidii sameynayso. Ninkan xaaskiisuu dilay, kana xaaskiisuu dilaya, sidii u dilay buu u dilay weliba. Marka isku dayashada xaggaas way nagu badan tahay, isku dayashada way nagu badan tahay. Ma naqaano waxa mataqaana arrinta iyada keeni kara. Marka horta aan wada duceyno gabadhaas miskiinta ee la dulmiyey, ee la dhibaateeyey, ee la jarjaray, in Ilaahay qabri u waasiciyo. Waa shahiid, shahiid weye. In Ilaahay qabri waasiciyo, ehelkii qaraabadii ee ka tagtayna samri iimaan in Ilaahay mataqaana ku irsaaqo, ee bedel khayr qabana Ilaahay mataqaana uu ugu bedelo oo bedel khayr qaba uu siiyo. Ninkaas hadda tuhunsanaha ah ee la soo qabtayna isagana kolley xaqa ayuu marayaa. Maanta haddii Somaliland uu joogo iyo meelo kamida sidii Soomaaliya oo kaleba, cadaaladda horta wuu mari oo ninkaa tiirkaa la geen saan ku naqaanay. Qabiil iyo qabyaalad inay ka madax banaanaan doonto ayay u badan tahay. Dee wixii ehelka ay ku wada hadlaan waa goonideed, laakiin odayaashu dhaqanka inta badan arrimahan oo kale foosha xun inay soo farageliyaan ma aha, waa inay dowladda u daayaan oo iyada mataanay abaalkiisa ee qofka isaga ay mariso. Intaasaan ku soo afeera barnaamijkan, daawadayaal la wadaaga saaxiibadiin.